Laba garabkaa lay qabtay, raada intaa la dhuftay fiir inta. Waxaan dareemay xanuun zaid, qalqal yar inay geliyaan, qalqal cabsi inay geliyaan. Oo Asad Xaajiyo tiimkooda waay. Tiimka Asad Xaajiyo ayaa ka hadlaayay, wax runtaa sheegayay, wax magaalka kasoo maqlaa sheegayay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cazaam. Aaho baxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtid. Haddii ay tahay marka ugu horeysay aad soo booqatay bartaan YouTube ku leeyahay, subscribe saar. Aad ba u mahadsan tahay dhammaantiina. Soo dhawaada. Maanta maxaa wada videogashii hore videogan ku duwan yahay, waayo videogan nafteeda ayaa halis gashay, nafteeda ayaa halis gashay xalay markii ay aheeday 1dii habeenimo. 1dii habeenimo qofkii yaqaano ayaa yaqaano. 1dii habeenimo waa 7 sax habeenimo. Waa gurigaan ka deganahay dalka Malaysia ayaa lagu soo weeraray. Yaa igu soo weerarayna? Dad ajaaniib ah. Yaa isoo adeegsadana? Soomaali. Ayaan rabaa in aan ka hadlo. Guys, dhammaantiin soo dhawaada. Qofka xab soo qaata. Adiga haddii tahay marka ku horeysay aad soo booqanaysid YouTube-kayga, subscribe saar. Waad i daawataa walaashayda qaaliga iyo walaalkayga qaaliga. Hala codsiyaa wataa, waayo dadka inta badan waxay u ceelayaan subscribe la'aanta. Please subscribe saar. Aad baa umahadsantiin. Si u gaaro 100,000 subscribe one day bay u gaarsi kartiin. Soomaali Maxamed, one day bay u gaarsi kartiin, laakiin dhib malaha, insha Allah maalinteena gaari doonaa. Maalinteena way dhiman tahay, waayo adduunkan lamaga quursado. Weligaa ha quursanin intaad nooshahay. Wax runtuna ku dhimo, runtuna sheeg, runta waa ku dhiman kartaa. Okay, taasi markaa kasoo gudbo, adiga walaasheeda qaaliga iyo walaalkii qaaliga ah inta isoo follow garaysay, aad ba umahadsantihiin. Wallahi abaalkii Ilaaha gudi karo. Inta mar walba video ii sheeg garaysana waa arkaa oo kumahadsantihiin. Thank you very much dhammaantiin, qalbi to qalbi. Qofka ii sheegaray iyo qofka ii sheegaraynin waxaa leeyahay oo kumahadsantihiin, waayo walaalkiina ahay. Maanta kasoo qaad adigoo rabo inay guul gaartid. Okay, intaas markaa kasoo gudbo, maxaa dhacay xalay marka aheeday abaartii ama saqdhex habeenimo ama 1dii habeenimo ama 7 sax habeenimo soo taqaanin? Okay, gurigaan deganahay dalka Malaysia ka deganahay, khaasatan meel lahaa Putra ayaa lagu soo weeraray. Qofka igu soo weerarna waa niman ajaanib ah, waa saddex nin oo ajaanib ah. Adees guriga lasoo siiyey, albaabkaasina oo meesha laga soo baxaya laga soo galaya, askarta oo security joogana kaarka loo soo saaray. Automatic gurigeyga imaadeen, gurigeyga albaabkeyga imaadeen, ay soo garaaceen. Ana waa jiifay. Markaasi wiil guriga degnaa baa albaabka furay. Yaa hortii oo dhahay, waxay dhaheen Cazaam baan rabnaa, ilaa muhiima oo nahay, noo soo kici. Beden wiilkii wuu isoo kiciyey, wuu tagay. Bis intaa laga qabtay waa la jiijiiday, cabaar hirigiriga lii geliyey. Waxaa galay cabsi zaa'id bay rabeen inay geliyaan, laakiin aniga waxaan ku dhahay: "Maxaad iga rabtaan? Maxaan haleeyey? Maxaan aan haleeyey iga rabtaan?" Markaasay dhaheen: "Afaaraha ku jirtid ka bax, afaaraha adiga ku jirtid ka bax." Afaaraha ku jira maxay tahay? Maxaan sameeyey? Maxaan galabsaday? Waayo wax ii caddeeya, wax ii caddeeya, maxaan sameeyey? Wax ii caddeeya kow dhaha, maxaan aniga sameeyey? Ii sheega. Waxay dhaheen: "Afaarahaaga wiigana ku jirtid waa is og tahay, afaaraas ka bax." Maxaan ku dhahay? Dee maxaa ani aan sameeyey? Ii sheeg. Saddexdii way haystiine, maxaa ani aan sameeyey? Waase problemka oo ani aan sameeyey, problemka aan sameeyey muxuu yahay? Ii sheeg. Waxay dhaheen: "Waad og tahay, waad og tahay, waad og tahay." Waxaa ku dhahay: "Problemka yaha adiga nii haysto aad sheegaysid ana aan sameeyey, dee ii sheega. Marka ii sheegtiin baa aan ka hadli karaa." Se ii jiidaayeen, ii jiidaayeen, waxay ii geysteen albaabka wuxuu leeyahay laba qayb uu leeyahay laga baxo. Mid waxaa la raacayaa wiishka la raacayaa, meel waxa waaye iskaalada ama jaanjata la raacaya, labadooda waaye. Okay, meel jaanjata albaabka ee furteen iga bixiyeen. Meesha waxa waaye wax kaamir kuma dhigsano. Inta iga qabteen midaa feer urta la feer urtay, wuxuu dhahay cabsi feerka ugu dhuftay. Tan labaad soo gacanta ka qabtay, saa gacanta uu maroojiyey, jig aan siiyey, midkaa gacanta ii qabtay, laba garbood ii qabteen. Laba garab markaa la qabtay, raada intaa la dhuftay feer inta. Waxaan dareemay xanuun zaid, qalqal yar inay geliyaan, qalqal cabsi inay geliyaan. Waxay dhaheen: "Afaaraan ka bax." Waxaan ku dhahay: "Afaaraan ku jiro maxay tahay? Afaaraan ku jiro muxuu yahay?" Ku dhahay, muga ii sheeg. Nimankii waa isjiidnay, waa isjiidnay, waa isjiidnay. Waxay uutuma dhaheen: "Afaarahana ka hadlaysay YouTubeleyda Malaysia maad ka hartid?" Waxaan ku dhahay: Saas miya? Haa. Okay, dhibaatada qofka u geystay oo adiga kaasoo diryaha baa ii sheeg, ma kuu sheegaaye? Hadda ii sheegina aniga barteedan ka wadaan ku dhahay, wax xaqiiqadaan sheega aniga. Markaasoo dhan wax dhuftay, aamus idhi, stop, stop talking, stop talking. Ma garatay? Aniga waxaan ku dhahay wax walba igu dhuftid dee meelay leeyihiin, aniga dhulka ma dhalan, ma fahantay? Qofka kusoo dirana dee wax walba ahaw, aniga nin ahayo waddankan sharci ku joogo, ninka waxaa ahay waddankan dee ma ihi nin oo qaxooti iyo waraaqooyin qaxooti iyo oo ku joogo ma ihi. Waddankan visa ku joogaa, lacagteedan ku joogaa. Dee no fear ku dhahay, cabsi ma jirto. Waxaad sameeyaan ku dhahay, wax walba aa u baahantiin sameeya. Laakiin waxaan ii sheegayaa wax wa aan deenaysa jirin. Se u jiidmeen, u jiitmeen, u jiitmeen, uu tumo, uu tumo. Waxay dhaheen dee aniga waxaan soo dirsaday tiimkaas, tiimkaas, tiimkaasaan soo dirsadeen. Magac sheeg, tiim ay dhaheen, tiimkee waan ku dhahay, tiimka, tiimkaas, tiimkee waaye. Waxay isku soo jareenbo waxaan soo dirsaday Amiira iyo Cayda. Waxaan ku dhahay beenlow baa tihiin, ku dhahay kadaa baa tihiin. Dadkaasi wax shalay isku dambeysay, shalay isku dambeysay aan isla hadalnay, dee wax uma sameyn karaan ku dhahay, waa qaldantiyan ku dhahay, sheeg kunta ku dhahay. Markaasaan ku dhahay automatically hadda kula hadla, right now baan ka hadlaan ku dhahay, one wax walbaan sheegaan ku dhahay. Isku jiitimeen, isku jiitimeen, inta iga qabteen, inta waxaan malaynaa inaan jida malaynaa jug iga gaartay, inta jugka iga gaartay waxay urufteen. Laakiin alxamdulilah dhib uma arko, waa cabaar baa iska celiyey. Gacamo feer bilaabeen, waxay bilaabeen inay dee bahal suun oo kale madow jiro oo qofka xanuun badan ah laba urufteen. Aniga waa Ilaahay amarkiisa, alxamdulilah. Waayo mafahnikaan waxa diyaarsan oo Ilaahay ka taxdira, alxamdulilah. Wax muqaadaraad lama laho, wax xun lama cuno, xun lama cabo, dhinaca Ilaahay ka taxdira, alxamdulilah. Yaa diyaarsan, maasha Allah. Nimanka waa iska celiyey wallaahi. Horta waxay u dhaceen waxana waa gem aniga intaa ficmo saddex qofood waaye keliga ahaa. Waxay u dhaceen waxana waa gemi. Kadib saa isku jiitimeen, waxay dhaheen dadkan ayaamaan kasoo hadlaysay waa istaqaanaa ayaa isoo dirsadeen ka har. Waxaan ku dhahay maya, ma rabi, ma rabi, ma rabi, ma rabi. Ballan waan ku dhahay inaan YouTube soo fariisto, aa Soomaali Maxamed aa u sheego, qof walbana dee korkii taabtana caddeen waa yaalaan. Nimankii markay baxeen securityka ku dhahay nimanka soo galayeen ii fiiriya, nimanka soo galayeen ii fiiriya, ma fahamtay? Kaamera laga jekimaa, dad soo galeen waa la ogaanaa. Waxaa ku dhahay ii fiiriya. Kadibna way ii fiiriyeen, video way hayaan. Insha Allah waxaa hadda almost dee subax ii tahay. Markaa meesha la furo xafiiska ayaan rabaa inaan tago, insha Allah. Xafiiska aan tago, kadibna dee nimankaasi wejigooda soo qaado, dee insha Allah la geeyo saldhigga la geeyo, ayagaa lagu raadinaa. Ayagana kadibna waxay keeni doonaan nimanka ayay soo dirsadeen, nimanka nafteeda halis geliyey, rabay in la dilo, nimanka ka dambeeyey dhibaatada ana rabay in nafta iga raasiiyaan. Nimankaasi ayaa rabaa in aan ogaado, nimankaasi ayaa rabaa in aan ogaado. Waan ogahay, waa la socdaa. Nimankaas qof kale maahan, waa Asad Xaajiyo tiimkooda waay. Tiimka Asad Xaajiyo ayaa ka hadlaayey, wax runtaas sheegayey, wax magaalka kasoo maqlaan sheegayey, wax lii sheegaan sheegayey, wax xaqiiqa ahaan sheegayey. Xaqiiqada dhabta ah ayay rabin, laakiin alxamdulilah waa noolahay. Haddana video waan kasoo hadlay. Waxa waaye insha Allah billahi kariim waraaqadaas soo qaadan doonaa. Nimankaasi oo aad soo dirsateen oo jugti gaarsiiyey, garaaf i gaarsiiyey, inta garaaf i gaarsiiyey, ma garatay? Dhammaantood waxaa rabaa in aan markaa soo qabto inay keenan baxarka tulobaati ballan iyo xaddi waaye. Waxaan inaan iska yeelin meel cafi iyo dabadeeda, waayo inaysan dhicin. Wixii waa aarsanaa, waa aarsanaa. Waxaa isla gaaraya heer maxkamad, heer maxkamad baa la isla gaaraya. Guys, horta dhammaantiin halkaan video kusumaan video marib inaan sii dheereeyo. Insha Allah billahi kariim waan salaamayaa. Madaxa zaa'id iyo xanuunayo. Dhammaantiin waxaan leeyahay waan jecel, love you so much. YouTube-ka subscribe ii sii saara saan hadaf u leeyahay u gaaro. Dhammaantiin ha noqdo wiilka keliya Soomaaliyeed aana qof bini aadan shar ah u sameynin, haddana gaara guul aad weyn. Dadaalaa uu gaaraa, hadduu rabana wuu kaawaalaa. Waxaa rabaa team Cazaam, walaalkiina ahay, walaasheeda qaaliga ah iyo walaalkii qaaliga, please subscribe ii saar, videona ii share garay, asxaabta sii gaarsii.
Aad baa umasan tahay, qalbigaa ku weyn tahay, weligeyna ma qalbiga ma ka bixaysiin. Wallahi saa isu badgelaysiin waa ujeedaa, saa video sheegaysiin waa ujeedaa. Dhammaantiin I love you so much. Wallahi haddaa haystay walaal qurux badan haystid. Waan ogahay dad comment xun kuusoo qoraya, laakiin kuwaas mataqaana waa walaalka Soomaaliyeed waaye, walaal Soomaaliyeed waaye. Walaashaada iyo walaalkaaga ayaga ma oga xaqiiqada dhabta ah, laakiin qofka og waa aniga. Magarat wax walbo aan soo gudbin si sax u soo gudbinaya, wax been kalaan kuma daraayo, xaqiiqa dhabta ku gudbinaya oo wallahi ay tahay oo billahi ay tahay oo tallahi ay tahay. Hal kalaan been weli mana soo gudbin, mana jecli. Xaqiiqa dhabta ah waxa jir baan soo gudbinaya, laakiin karaali noqda haddii hadalkay inta badan too much uu yahay oo aad u qayliyo, karaali noqda. Insha Allah billahi kariim, waxaan rabnaa videoga dambe insha Allah 10,000 inaan dhaafno. 10,000 waxaa dhimanba, waa xira dhiman inaan rabnaa insha Allah inaan dhaafno 100,000, wadada aan sii korno. 10-ka ugu horey markaa cunno, waxaa soo haraya 90 soo harayo. Saas rabnaa inaan hor socono insha Allah. Dadaalaha wuu gaaraa. Ani habeen walba video cusub soo dhigi doonaa, wax walba magaalka ku saabsan soo magaalkan Malaysiana insha Allah vlog qurux badan soo aan keeni doonaa, musalo qurux badan, filmaan qurux badan insha Allah billahi, filmaan oo ah aad u qurux badan aan keeni doonaa. Guys, please, aday subadgalay, asxaab kala gaarsii. Aad u mahadsantahay dhammaantiin, qalbiga ku weyntiin, wallahi qalbiga ku weyntiin oo billahi watallah horna wada. Guys, I love you so much. Dadkana oo xalay isoo weerara dhibaatadana ka dambeeyna waa ogahay. Midda xigtana hal qofood ayaan markasta iloobeynin, Zaki Soomaali. Waxaan ku leeyahay waa lacagta wiilka u celi, lacagta wiilka u celi, lacagta soo xaday wiilka u celi, lacagta ka soo xaday gabadha. Waa taqaanaa gabadhii ugu dambeysay shalay guriga aad tegaysay, waa og tahay ay sheegtay gabadh u dambeysay, gabadh u dambeysay shalay u tegaysay u dambeysay, lacagta ka soo xaday ugey. Intaan ku leeyahay waa ku salaama guys dhammaantiin, sidaas nabadgelyo, barwaaqo, caafimaad. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.